بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى. فيقول الله تبارك وتعالى: فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, waxaynu beryahan dambe la soconnay xanuun waxa weeye ku dhacay dowladda waxa weeye China, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye markii ay awood sheegteen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye uu ku kibir jebinayo. Xanuunkaasoo waxa weeye ay u bixiyeen fayraska waxa weeye corona ay u bixiyeen. Doqoni qufacda baa layidhi, se meel looga yimi waxa weeye may garan. Waayo waxa weeye dadka muslimiinta ah bay dhibaateeyeen, diintoodii bay maaragtay u diideen inay muujistaan iyo cibaadaadkii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhka ay la lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye markii ay muslimiintii ay dhibeen ee waxa weeye ibaada jamaaciya waxa weeye ay sameeyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waa ka aargoostay. Waxa weeye meel aanay filanaynin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye uu kaga yimi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tusaalaynayaa oo Qur'aankeennu waxa weeye mar walba ina tusayaa umam waxa weeye adduunkan soo maray oo waxa weeye kibray oo maaragtay qooqay oo xaddhaafay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuduudkii uu u dejiyey dhaafay. Waxaa ka mida waxa weeye Caad, reer Caad. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiinu iminka akhriyaynay: fa amaa caadun fastakbaruu fi lardi bikayri alxaq. Reer Caad waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala arlada korkeeda ayay ku kibreen baa Alla yidhi, iyagaan waxa weeye xaq u lahayn inay kibraan. Dabeetana qaaluu man ashaddu mina quwa, waxa weeye yaa naga awood badan bay yidhahdeen. Maanta adduunka cid naga awood badan oo waxaanu haysanno iyo sanaacaadkaanu samayno samayn karaa waxa weeye ma jiro. Walidaalika waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: alam yarow, war miyaanay arkayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay miyaanay arkayn buu Alla leeyahay Allihii abuuray inuu iyaga ka awood badan yahay. Laakiin waxa weeyaan kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala dee rumaysan awoodihiisa maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ma rumaysna. Dadka muslimiinta ah waxa weeye ay laayeen, habaarkii dadka muslimiinta ay habaarayeen iyo baryadii kuwaas Ilaahay ay baryayeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meel aanay filanaynin Ilaahay kaga yimi. Maanta waxay marayaan waxa weeye dhaqaalahoodii inuu siiroo noqdo, in waxa weeye la go'doomiyo dhaqaalihii iyo teknolojiyaddii waxa weeye ay maaragtay ay ku faanayeen ayaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye uu ku fashiliyey, oo Alle subxaana wa tacaala awooddooda maanta uu tusay inaanay waxba qaban karin. Oo teknolojiyaddan iyo waxa weeye bila ka hor madaxweynahooda waxa weeye shaydaanka ah waxa weeye intuu maxfal soo istaagay baa waxa uu la soo istaagay sidaa reer Caad maanta adduunka cid naga hormarsan oo waxaanu haysanna haysata oo waxa weeye maaragtay saanadda iyo hubka iyo qalabka iyo sharaa'igka waxa weeye shirkadaha iyo waxyaabaha ganacsiyaadka iyo dhaqaalaha cid naga horumarsani ma jirto. Laakiin maanta waxa weeye dhaqaalahoodii iyo caafimaadkoodii iyo teknolojiyaddii iyo wixii ay ku faanayeen dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala zero ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay inay maanta taagan tahay. Wamaa kaana liyucjizuhu min shay. Ilaahay subxaana wa tacaala shay cajisi gelinaya adduunkan waxa weeye ma joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaasa waxa weeye uu ka muujiyey oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala: waidaa araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lahu wamaa kaana lahum min duunihi min waal. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii qoom waxa weeye xumaan uu la doono oo inuu halaago iyo cadaab uu Alle subxaana wa tacaala uu ugu talagalo, cid waxa weeye uga hiilinaysa oo Alle subxaana wa tacaala ka qabanaysa waxa weeye ma jirto. Waxa weeye dowlad kasta oo qooqda iyo qof kasta oo waxa weeyaan dulmi la yimaada, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala taasoo kale ayaa waxa weeye uu ku qabanayaa. Ina batasha rabbika la shadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala qabashadiisu waxa weeye waa mid daran. Dadka muslimiinta ee waxa weeye ay dhibaateeyeen Ee dadka muslimiintiina waxa weeye ay daawanayeen sida waxa weeye loo baabiinayey, oo waxa weeye maanta dadka muslimiinta aanay isu damqanaynin, cidina waxa weeye runtii aanay u hadlaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadii ay baryeen Ilaahay waa ka ajiibay. Waxa weeye dowladdii Jaynana Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga aargooyey. Maanta waxa weeye dariiqyada inay ku madhaan oo waxa weeye maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu waxa weeye tusay. Xanuunkaasi waxaan edhan karaa waa aaya min aayaati illaah. Waxa weeye wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya ila dikraa lilbashar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ciidankiisa iyo waxa weeye maaragtay askartiisa cid Ilaahay subxaana wa tacaala ay u tiro kooban tahay ma jiraan alle ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan Ilaahay siduu doono ayaa waxa weeye qofka daalimka ah waxa weeye uga aargoostaa, isagoo ciidamo waaweyn iyo waxyaaba aan la arkayn waxa weeye u soo diray. Waxa weeye Namruud oo adduunka ku kibray, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga aargoostay oo ku imtixaamay oo ku ciqaabay waxa weeyaan shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur'aankiisa uu ku tilmaamay intay waxa weeye ay awood leeg tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam meelo waxa weeye sunnada ka mida uu ku tilmaamay waa shayga waxa weeye bacuudada loo yaqaano kaneecada, oo Suuratulbaqara Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: low tacdilu addunyaa cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa minha kaafiran sharbata maa, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Haddii adduunka Ilaahay agtiisa uu wax ka yahay waxa weeye oo maaragtay garab kaneeca uu leegyahay adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala, qof gaala biyaba Ilaahay subxaana wa tacaala kama waraabiyeen. Taas ayaa Namruud Ilaahay uu ku ciqaabay oo waxa weeye maaragtay ciqaab Ilaahay kaga dhigay, iyadoo awooddeeda aad arkaysaan intay leeg tahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku cadaabay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala seerihiisa inay dadka muslimiinta ay iska ilaaliyaan. Dowlad kasta oo waxa weeye daaqiyo ah oo kibirta oo waxa weeye madaxa taagtana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weeye dhabar jebin doona. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan qowmu Luut markuu halaagay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Waxa weeyaan dadka daalimiinta ah kama foga ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye seeraha Ilaahay dadka muslimiintiina inay iska ilaaliyaan, inay waxa weeye isu jir damqadaan, inay isu gargaaraan, inay isu hiiliyaan, inay waxa weeye walaalo iyo garab iyo gaashaan ay isu noqdaan ayaa waxa weeye laga doonayaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu xanuunkaa u siyaadiyo Jayne, oo waxa weeye Ilaahay uu ku ciqaabo inta kaafiriinta ee gaalada Ilaahay ka gaalowday iyo dowlad kasta oo gaalaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaa waxa weeye uu ku faafiyo. Wixii muslimiina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka badbaadiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta xanuunka aanu ku imtixaamin, gaaladana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku egaysiiyo si dhaqaalahooda iyo awoodda ay sheegteen ee dadka muslimiinta waxa weeye maaragtay ay maaragtay ku baqdin gelinayaan, ee qaarkoodna ay ku laayeen, qaarna waxa weeye maaragtay ay korka kaga haystaan, Ilaahay subxaana wa tacaala si waxa weeye ugaga hiiliyo. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin aladiina kadabuu rusulak وآذوا أولياءك وأعرضوا عن كتابك وصدوا عن سبيلك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر وأرنا عجائب قدرتك فيهم يا رب العالمين. اللهم يا منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اللهم هزمهم وزلزل الأرض تحت أقدامهم يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Qof kasta oo waxa weeye muslima oo kiliibkaa yari waxa weeye insha Allah uu soo gaadho, waxaan ka codsanaynaa in waxa weeye la gaarsiiyo si dadka muslimiinta waxa weeye ay ugu baraarugaan. Maanta dadka muslimiinta wax isla dhex marayaan, war waxani waxa weeye waa xanuun, waa feeras, war waxa ha qaadanina, waa ciqaab rabbaaniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa sabci samaawaat uu ka soo rogay weeyaan. Inay dadka muslimiinta sidaa ogaadaan, Ilaahayna ay ka magan galaan, wixii Ilaahay ka cadhaysiinayana waxa weeye inu iska ilaalino. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.